Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo dignin ka soo saartay warar dhanka Maraykanka laga helaya oo sheegaya in la khaarijin doono wafdiga uga qaybgelaya wadahadallada ka socda magaalada Islaamabad haddii wadaxaajoodyadu ay guul daraystaan. Waxaanay ku tilmaamtay hadalladaasi inay yihiin kuwo iinmaal ah, si adagna ay uga digayso. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu haynaa ciidamada Maraykanka iyo kuwa Iiraan oo ku sigtay maanta dagaal inuu dhex maro kadib markii maraakiib Maraykanku uu leeyahay oo ah kuwa dagaalka ay ku soo dhowaadeen marinka Hormuus. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacoonaya in maraakiibtan qorshahoodu uu yahay in miinada ay ka guraan marinka Hormuus, laakiin Iiraan ay arrintaasi ka digtay oo fariin u gudbisay Bakistan oo dhexdhexaadinaysa labada dhinac. Xisbullah oo weeraro culus ka geysatay waqooyiga Israel, halkaasi oo laga soo warinayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada iyo qaraxyo. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sheegtay in la dhiirogeliyo in la khaarijiyo dhexdhexaadiyayaasha. Halkaan ku celiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in la dhiirogeliyo in la khaarijiyo wadaxaajoodayaasha Iiraan uga qaybgelaya in ay tahay haddii uu guuleysto wadaxaajoodka inay u taagan tahay dood muujinaysa in la rabo in hanjabaad Iiraan lagu iinmaalo, waxayna ku baaqaysaa cambaaraynaysaana in si cad loo dhiirogelinayo in la qaadayo waxaa lagu tilmaamay argagixiso dowladeed. Mar sii horreysay, Iiraan iyo dowladda Maraykanka ayaa bilaabay wareeggii ugu horreeyey ee wadaxaajoodyada waddanka Bakistan ee lagu qabanayo magaalada Islaamabad ee looga gol leeyahay in si joogta ah xabad joojin looga gaaro weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga. Wadaxaajoodyada ayaa ku bilowday dhanka siyaasadda, hase ahaatee khabiirada xagga farsamada ee wafdiga Iiraan ayaa hadda wadahadallada galay. Kooxaha farsamada ayaa waxay ka kooban yihiin dad khabiira ku ah arrimaha dhaqaalaha, militariga iyo qaanuunka iyo nuclearka. Wafdiga Iiraan ayaa u sheegay warbaahinta inay mar horeba wadahadallada galeen, wadahadaladana ay dhab yihiin, lagu xaqiiqsanayo xuquuqda qaranka Iiraan uu leeyahay iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah, in ayna ka bixi doonaan wadahadallada haddii xuquuqdaasi la damaanad qaadi waayo, sida loo sheegay wakaaladda wararka ee IRIB ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Warbixinada ayaa sidoo kale lagu sheegay in wadaxaajoodka intiisa badan uu 2 saacadood qaatay, hase ahaatee wadahadallada farsamada in ay hadda socdaan oo laga yaabo in maalin lagu kordhiyo. Wakaaladda wararka rasmiga ee waddanka Iiraan, IRNA la yiraahdo, ayaa ku sheegtay wadaxaajoodyada bilowday in ay dhexdhexaadinayso xukuumadda Bakistan kadib markii dadaal badan oo diblomaasiyadeed ee laga galay dhinaca Maraykanka si uu ku aqbali lahaa shuruudihii hordhaca ahaa ee labada ahaa ee Iiraan wadahadallada ku xirtay. Waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku ay guud ahaanba aqbashay labadaasi shuruudood, isla markaasna ay wax ka qaban doonto in Israa'iil ay joojiso weerarada ay Lubnaan ku qaadayso, isla markaana ay soo dayn doonto lacagihii ka fadhiyey ama laga haystay waddanka Iiraan in ka badan 40 sannadood. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in wadahadallada wafdiga Iiraan ee dalka Bakistan ay tahay dadaal fara badan oo lagu difaacayo danaha Iiraan, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in si geesinimo ah ay wadaxaajoodka uga qaybgeli doonaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa bartiisa bulshada ku qoray arrimo la xiriira colaadda Maraykanka la dhexeysa Iiraan, wuxuuna sheegay in wadaxaajoodyo sarsare oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance Ay Bakistan wadahadalla uga qaybgalayaan ay la leeyihiin waddanka Iiraan saraakiishiisa. Bartiisa bulshada ayaa waxa uu ku qoray, waxa uu ku tilmaamay wadaxaajoodyada doodeeda inay muujinayso in Iiraan ay gacanta sare helayso, laakiin xaqiiqa ahaantii cid walba ayaa ogsoon in ay Iiraan dagaalkani guul daraysatay, si weynna u guul daraysatay. Trump ayaa waxa uu ku andacoonayaa Iiraan inaynan lahayn ciidan bad, ciidan cir, isla markaasna nidaamkeeda difaaca cirkaa la burburiyey. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye, buu leeyahay, muddo dheer hogaamiyaashii waddankaasi gacanta ku hayay hadda nalama joogaan, oo waxa uu sarbeebayaa in la dilay. Trump ayaa sidoo kale sheegay in bartiisa ku sheegay in dowladda Maraykanka militarigeeda ay bilaabeen in ay miinooyinka baaraan marinka Hormuus. Hase ahaatee, Iiraan dhankeeda ayaa waxa ay sheegtay in, sida wakaaladda wararka Tasniim lagu soo gudbiyey, in ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa ciidamada badda ee waddanka Iiraan, waddanka Maraykanka. Iiraan inay si dhow ula socoto ciidamada badda ee waddanka Maraykanka ee kusoo dhowaaday marinka Hormuus, waxaana loo jeediyey ama loo sheegay digniin ah in ay ka baxaan meelaha ay soo galeen, sida loo marsiiyey ilo diblomaasiyadeed. Sida laga soo xiganayo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, ciidamada Iiraan ayaa dabagal ku sameeyey markabkii xadgudubka sameeyey, una sheegay wafdiga Bakistan u jooga waddanka Iiraan. Wafdigaasi ayaa fariin u gudbiyey saraakiisha Maraykanka, ayagoo sii dhexmarsiiyey dhexdhexaadayaasha Bakistan. Iiraan ayaa digniin ku bixinaysa haddii markabkaasi uu ku socdo dhabaha uu ku taagan yahay ee Hormuus usoo dhowaanayo in ay horseedi doonto in ay bartilmaameedsadaan 30 daqiiqo gudaheed. Saraakiisha Iiraan ayaa taxadar weyn ku jira. Tillaabadaasna waxaa laga yaabaa inay saameyn guracan ku yeelato wadaxaajoodka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Saraakiisha Iiraan ayaa sidoo kale sheegaya digniintani waxay qayb ka tahay dadaalada ballaaran ee looga hor istaagayo in dagaalka uu dardar galo xilli wadahadal xasaasiya oo diblomaasiyaed uu socdo kana socdo magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Wiishashka digniinta ka bixiya gantaalada ayaa 16 goor 21 deegaan oo waqooyiga Israa'iil ka mida laga maqlay. Natiijadana waxa weeye gantaallo laga soo riday waddanka Lubnaan oo ay Xisbullah soo riday, sida laga soo xiganayo tirakoob ay xustay uu xusay wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa. Ciidamada Israa'iil ayaa wada weeraro ka dhana Lubnaan oo dhaawacyo iyo dhimasho geystay, marka laga gudbo in lagu dhawaaqay Maraykanka iyo Iiraan in xabad joojin ay galeen habeennimadii Arbacadii, 2 toddobaad oo xabad joojin ku meel gaara, taasoo ka socota magaalada Islaamabad, wada hadaladii lagu joojinayo dagaalka oo ay Lubnaan qayb ka tahay, halka Maraykanka iyo Israa'iil ay diidanayeen. Xisbullah ayaa ku dhawaaqday inay mar horeba beegsaday kaabayaashii ku yaalay deegaanada Israa'iil ee Shamera, ayadoo la eegatay diyaaradaha droniska loo yaqaano.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, goor dhow falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Maxamed, aan ku bilowna arrintan Maraykanka iyo maraakiibtiisa dagaalka. Dabcan wadahadallaa socday, xabajoojin baa la gaaray, laakiin Maraykanka in maraakiibtiisa uu damco inuu soo geliyo Marinka Hormuus, miyaa la oran kara arrintaasi waa daandaansi, taasoo weliba ku ah dharbaxo wejiga uga dhacday Bakistan oo qorshahan ka shaqaysay?
Khabiirada militariga ee arrimaha militariga Maraykanka aada u yaqaana, dagaalkana 40-ka maalmood socday si dhow ula socday, waxay sheegeen agabka militariga ee Maraykanka oo ay ku jiraan maraakiibta waaweyn, maraakiibta kale, kuwa diyaaradaha qaada.
Diyaaradihiisa dagaalka iyo nidaamka uu Maraykanka u dagaalamayo inuu yahay nidaamkii qarnigii lasoo dhaafay, wixii laga soo bilaabo 1940-meeyadii markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Maraykanku agabkiisan ayaa wuxuu ahaa agabka adduunka ugu fiican xagga militariga. Hadda waxay gaartay dagaaladii uu Maraykanka aqoon jiray in laga gudbay. Waxaa la adeegsanayaa diyaarada drones oo raqiisa oo saameyntooda ay aada u culus tahay iyo gantaallo guuxa dhowr iyo toban goor ka dheereeya oo sidii biq oo kale ku asiibaya qaar ka dhana maraakiibta. Waxaana la isku raacay dagaalkii 40-ka maalmood socday oo dhanka Maraykanka ah ee khabiiradooda in Maraykanku uu fashilmay marka la fiiriyo saddex dhinac. Dhinac waxaa weeye Maraykanka oo hadafyadii uu sheegtay oo dhan wax ka meel mara aan la arag, oo ay ka mid tahay xukuumadda inuu bedelo, oo ay ka mid tahay inuu ku qasbo Maraykanka in Iiraan ay hubka nuclearka iyo iska dhigto. Hanjabaadii oo dhan waa shaqayn weyday. Bedelkeedii Iiraan waxay la soo baxday dardar iyo Maraykanka inuu gacanka gobod noqdo oo uu dalbado xabad joojin dhowr goor. Hadeertan xabad joojinta socota iyo wadahadallada socdana ma aha mid ku timid magaca iyo sumacadda Maraykanka, ee waxaa wadajir oga soo shaqeeyey Bakistan oo wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo ninka mas-uulka ugu sarreeya ee dhexdhexaadintan garwadeenka ah Shiinaha ayuu tegey oo ka dhaadhiciyey Iiraan inay wadahadalladan ka qayb gasho. Mana xataa mid Bakistan ku kooban. Waxa weeye Maraykanka hadda waxaad moodaa inuu dayacan yahay, iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan ayaa afxumada iyo qoraalada xun ee madaxweynaha Maraykanka uu soo dhigayo. Soomaalidu waxay tirahdaa aflagaado colna wax kama tarto, nabadna wax kama tarto. Maraykanka guuldarro ma yaqaan, in laga adkaaday ayaa ka dhaadhicila. Weliba ninkan madaxweynaha lagu sheegay, sida wargeysada Maraykanka ay qorayaan kuwooda ugu afka dheer oo aan barnaamij gaara ka samaynay, inuunan ahayn nin u qalma inuu xaaladan waddanka Maraykanka hago, uunan dagaalna wax ka aqoon, nabadna wax ka aqoon. Haddana waxaad moodaa in uu khalkhal gelinayo wafdiga Maraykanka ay meesha u dirsadeen. Arrinta labaad oo laga hadla ayaa waxay tahay, waa waxa lala yaabo, Iiraan ayaa xushay dhinaca Maraykanka dadka wadaxaajoodka uga qaybgelaya. Laba nin ayay ka hor istaagtay wadaxaajoodka inay agtiisa yimaadaan. Nin waxa weeye Kushner, ninna waxa weeye ninkii ergeyga gaarka u ahaa oo labadii wadaxaajood oo hore oo Iiraan la gaaday ka qayb galay. Iiraan waxay tiri labadaas nin kama qaybgeli karaan. Iiraan ayaa magac dhowday wafdiga Maraykanka inuu madaxweyne ku-xigeenka horseed ka noqdo, oo ay u aragto in uu yahay nin markii hore nabadda u ololeynaya intaan dagaalka la gelin, waxna laga dhegeysan waayey, haddeertaana asagaa hoggaan u ah. Intaa marka la yidhahdo, arrinta saddexaad waxaa la yidhi Maraykanka dagaal qarsoodi ah ayuu wuxuu ku daadiyey askar deegaanka Isfahaan agagaarkiisa, si xun ugu jabay. Filimo waxaa jira documentary oo hadda la sameeyey oo Carabta laga daawanayo. Maraykanka marka dhinac walba marka la fiiriyo waa fashilmay. Wadaxaajoodkan miro dhal ma noqon karaa? Ma ka soo baxayaan? Waktiga ayaan u daynaynaa, laakiin ragga ay soo dirsadeen Iiraan waa saddex doctor weye: wasiirka arrimaha dibadda Araghchi, afhayeenka baarlamaanka, nin ka tirsan guddiga ugu sarreeya wada la talinta dowladda, iyo nin kale oo asna doctor kale ah. Waxaa la yidhi mid walba midka kale waa ka daran yahay. Dhinaca kale waxaa socda dad khibrad iyo aqoon durugsan aan midnaba lahayn oo dowladda Maraykanka matalaya, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Waaye wadahadalladan maxaa ka soo bixi kara? Mise guulaysan karaan?
Khabiirada odorosa arrimaha caalamka waxay leeyihiin Maraykanka dagaal markuu ku guuleysto, taariikhihii hore dagaalkii ka dhacay Japan looga adkaaday, wadahadallada waxaa lagu qabtay Maraykan gudihiisa. Iran waa isdhiibtay, Japan waa isdhiibtay, Jarmalka sidoo kale marka laga adkaaday shirkii waxaa lagu qabtay Maraykanka, lagu seexay in ay Japan, Jarmalka inay isdhiibeen.
Wixii markaas ka dambeeyey, Maraykanka heshiis kasta uu galo oo dagaal uu ku guuleysto, asagaa yeelin jiray qodobada. Hadda waxaad moodaa Maraykanka xataa wafuudiisa, sida hadalka loo dhigayo, oga qeybgalaya wada hadalladan in loo yeeriyey dadka ka qaybgeli kara shirkan ka qaybgeli kara. Waxaa sidoo kale muuqata in Maraykanka shuruudo adag lagu xiray wadahadallada ka hor, shuruudihiina uu yeelay oo ay ka mid tahay lacag gaaraysa 120 bilyan oo 47 sano Maraykanku oo si qaanuunka khilaafsan uu uga haystay waddanka Iiraan in lagu qasbo inuu sii daayo, iyo sidoo kale in Lubnaan dagaalka laga joojiyay, inkastoo saacaddaas aan kula hadlayo Lubnaanna ay weerar qaadayso, Israa'iilna ay duqeyntii wado. Wadahadallada socda waxaa laga yaabaa, sida hadalka loo dhigayo, in Maraykanka uu guuldarridiisa qarinayo. Baraha bulshada waxa uu ku qoraya madaxweynaha Maraykanka shacabkiisa ayuu ugu talagelayaa, laakiin xaqiiqada meesha jirta waxaa weeye dagaalka haddii lagu noqdo Maraykanka wax ma keeni doono, khasaarada ku kordhi doona. Militarigan uu meesha kusii daldalayana wax ay gooynayaan iyo waxay gelayaan lama arko, sababtoo ah xeryihii ay tegi lahaayeen oo dhan waa la burburiyey. Iiraan waa taqaanaa, dadka khabiirada militariga oo dhan waxay leeyihiin Maraykanku waxa uu wado waa buuluxoofteen wey.
Waa garta. Israa'iil ma aqbali doontaa in wadaxaajoodka qayb ay ka noqoto iyo rasaas joojinta Lubnaan, iyadoo Xisbullah weli ay saan u dagaalamayso oo hadda ay duqeynayso waqooyiga Israa'iil?
Mabda waxaa jira weligiis iyo alihiis dhaxalgal ahaan jiray. Maraykanku wuxuu dalad u ahaan jiray Israa'iil. Hadda Iiraan waxyaabaha caddaynaya inay guulaysato waxaa ka mid ah xulafadeeda cid ka mida ma ku duuli kartid. Ma aha keliya Lubnaan, Xuutiyiintaan lagu duuli karin, Ciraaq ayaan lagu duuli karin, saaxiibadeeda laguma duuli karo. Maraykanka xilligii uu garabka siin jiray Israa'iil waa laga gudbay. 24-ka saac ee lasoo dhaafay 300 oo gantaal ayaa magaalada Talaabiib Xisbullah la dhaceen. Xisbullah Talaabiib oo dhan xalay waa ololeys oo meel la gala oo meel lagu harsada ayaa la waayay. Waxa weeye ayagana duqeyn waalan ayay wadaan. Xisbullah igu soo orod maaha, way isdifaacaysaa, laakiin Israa'iil xaalka ayuu ku xun yahay. Mas-uuliyiinta Israa'iil qaar ka mid a ayaa qiranaya in ay dagaalka ku jabeen, Lubnaanna ay ku noqon doonto wixii ay Xamaas ku noqotay, guuldarro xoog lana ay kala kulmi doonaan. Taangiyada ilaa hadda laga gubay waa xisaab beeleen, xaalkan waa ku xun yahay. Mana muuqato in Xisbullah ay meel fadhiisanayso oo Israa'iil waxa ay waddo ay yeelayso. Xukuumadda Lubnaanna uma muuqato wadahadallada ay rabto in ay Israa'iil la gasho inay suuragal noqonayso, sababtoo ah cid ka awood badan ayaa dagaalka ku jirta oo ayaga laftirkooda hadda markay xaqiiqada arkeen ayaa gacmo gubasho ku jira.
Waa gartay. Aan kusoo gabagabayno, Maraykanka wuxuu fasaxay lacagtii Iiraan ka xayirnayd. Arrintanna waxaa lagu safeynayaa inay tahay shuruudihii Iiraan ay soo bandhigtay oo ay tiri wadahadalka mabgelayno. Qayb bay Maraykanku ogolaadeen oo ah labada shuruudood in la fuliyo midda lacagta oo ahayd in la fasaxay isla maantaba lacagtii, saasana wadahadalladu ay ku bilowdeen. Laakiin shuruuddii labaad Maraykanku muusan fulin, oo ahayd xabajoojin in lagaga dhawaaqo koonfurta Lubnaan oo Israa'iil weerarada ay joojiso. Marka miyaan oran karin Maraykanka xaggiisa waxbaa ka suurtagelaya, laakiin wax walbo la xiriira Israa'iil Maraykanku wax kama tari karo?
Waxaan ilaa iyo hadda fahamsannahay in wafdiga Iiraan dhankeeda ka socda in nin doctora oo ah ninka bangiga dhexe madaxda ka ah in uu shirka ku jiro, lacagahaas dalabka ahna in dowladda Maraykanku ay ogolaatay. Dhinaca Israa'iil ayadaa dan ugu jirtaa inay xabajoojintan ku biirto. Hadday ku biiri weydo, Maraykanku gacmaha ayuu ka taagayaa, si cad ayuuna ugu sheegayaa Iiraan inuunan Israa'iil wax ka qaban karin. Haddii ay saas dhacdana, mustaqbalka waxa loo yaqaano Israa'iil uu dhamaaday. Israa'iil muddo dheer ayay waxay ahayd gardarro garba og, haddana waxay maraysaa meel uunan Maraykanku wax badan ka qaban karaynin. Waddanka Maraykanka mudaaharaadyo xoog leh ayaa laga qabtay oo shacabku ay ku dalbanayaan in mudnaanta koowaad Maraykanka la siiyo.
Israa'iil sumcaddeedii ayaa meel walba halaawday oo Maraykan ka mid tahay. Aaraah la ururiyana waxay muujinaysaa Israa'iil inay meel walba laga nacay, wadamadii Yurub qaar badan oo ka mid a in ay diideen xataa hubkii lasoo marsiin lahaa. Haddana waxaa moodaa xaaladda siday u taallo shirkan Lubnaan inay Iiraan ka aamusto waa habeenkii xalay oo tegey. Haddii wadahadalaan la raba inay shaqeeyaan, Maraykanku waa inuu fuliyaa shuruudaha xabad joojinta. Haddii uu fulin waayo, dagaalkan ma istaagayo. Dagaalkan hadduu istaagi waayona, Maraykanka meeqaamkii uu caalamku lahaa ayaa hoos u dhacaya. Haddana waxaa leeyahay si uga soo kabta lama arko. Waxa weeye geopoliticska, waxa weeye haddaad ballan qaadho inaad wax samaynayso oo aad samayn weydo, meeqaamkaaga ayaa raqiisaya. Xaalka sida u muuqdana, Maraykanka hadda cid mar dambe sida hadalka loo dhigay wax ka dhegeysan doonta ma jirto. Waxaa Maraykanka aada uga soo horjeeda saaxiibadiisii hore oo leh oo cambaareynaya Israa'iil dagaalka ay ka wado. Wadamada Yurub qaar ka mid ayaa waxay leeyihiin, oo Faransiisku ka mid yahay, Israa'iil waa inay dagaalka ay ka wado Lubnaan joojisaa. Waxaasoo dhan waxay kusoo noqonaysaa Maraykanka ayaa hubka iyo lacagta iyo saanada siin jiray. Haddana waxaa muuqata Israa'iil inay ku qasban tahay inay jidka Maraykanka la marto ama keligeed ay ku noqoto dagaalka.
Waa tahay, Axmed, waan ku soconaynaa hanjabaadda Iiraan ay ka hadlayso mas-uuliyiinteeda iyo wafdiga ka qaybgalaya wadahadallada. Intaanan ku socalin, aynu eegno war degdeg hadda soo dhacay dhanka Iiraan. Waxaa laga xaqiijinayaa iyo weliba Bakistan in shuruudihii Iiraan ay dalbatay ee ahaa xabajoojinta Lubnaan iyo tan lacagta labadaba la ogolaaday, gaar ahaan arrinka la xiriira Israa'iil inay joojiso duqeynta magaalada Bayruut. Laakiin duqeynta iyo weerarka wuxuu ka socdaa dhanka koonfurta. Waxaa moodaa marka in wax laysku miisaamay, laakiin Bayruut laga joojiyey weeraradii Israa'iil ay ku haysay magaalada caasimadda ah. Dhinaca kale, koonfurta Lubnaan waxaa laga soo warinaya askar kale oo Israa'iil ku dhaawacantay weeraro culus oo dhacay. Dabcan maantana waynu sii dayna war caynkaasa. Waxaa kaloo hadda wararka sidoo kale soo dhacaya ka mida wadahadallada inay mar kale dib u bilowdeen, iyadoo markii hore la sheegay in ay hakad galeen 2 saacadoodna fasax la kala qaatay, laakiin hadda la isku soo laabtay. Waaye aan ku bilowna, Maxamed, ama aan kusoo gabagabayna warka la xiriira hanjabaadda Iiraan ay ka hadlayso mas-uuliyiinteeda in loo jeedinayo. Arrintan waa arrin halisa Iiraan ku tilmaamtay. Bal inoo faahfaahay waxay ka macno tahay waxa laga yiri.
Marka ugu horeysa, warkan haddii uu Maraykanku uu ku hanjabay, waxay sii xumeynaysaa sumcaddiisa. Sababtay u xumeynaysa waxa weeye Iiraan waxay ku magacowday dowlad Maraykanka dowlad argagixisa. Tan kale, hoggaanka Iiraan cid kastoo aad disho ayadaa diyaar u ah inay shahiido. Xisaab xumada waxay ku tusaysaa marka Maraykanka iyo qaabku u fakerayo iyo in uunan xamili karaynin guuldarrada usoo hoyatay ee xajmigeeda iyo qotadeeda ay aada u ballaaran tahay. Waxaana muuqata haddii xataa wafdigan afarta nin ka kooban la dilo, berri ayaa kuwo kale la magacaabaya. Waxayna muujinaysaa khayaano kale oo saddexaad. Markaas waxa weeye waddan wakti isaga dhumin doona ma jiro Maraykanka iyo warkiisa. In Iiraan ay shirkan timaado, juhdiga iyo dadaalka la geliyo ma malayn karaysid. Maraykanka in uu u hoggaansamo dhammaan shuruudaha lagu xiray heshiiskan in uu fuliyo wax cayaara ma aha. Maraykankana dadka uu lugoynayo oo beenta u sheegayo ma aha wafdiga Iiraan ee waxa weeye shacabkiisa ayuu marin habaabinaya sida hadalka loo dhigay.
Waa tahay, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaasi. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.